Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa sababada hore kugu sheegay video Korea ayaan kugu sheegay. Maanta Soomaaliya, adiga Muqdisho, waxaa ka dhacay adiga kulan ina bancaadi ahayn lejimadii Soomaaliya hore iyo lejimadii Africa. Saawada ognahay Okocha iyo adiga saawada ognahay Adebayo iyo asxaab badan ayaa adiga tageen adiga Muqdisho. Saa hore kugu sheegay oo ka degteen kulan soo dhaweyn ah ayaa la sameeyey, kulan ina baan caadi ahayn. Kulankii adiga lejimadii Soomaaliya horta waa laga badiyey, laakiin banooni ayay dheeleen. Ugu yaraan adiga Soomaaliya waa laga badiyey, afar gool ayay keensadeen, laakiin waa laga badiyey. Waxaad ogaataa video ina baan caadi ahayn. Adebayo odayga waana cayli, laakiin banooni weli sidii u jiidaa, banooni weli sidii ayuu u jiidaa. Waxaad ogaataa banooni qurux badan oo adiga laga soo shaqeeyo inuu garab lasoo galo Adebayo adiga oo wuxuu sameeyey u wacdaray. Waxaa ogaataa adiga kulamo kalena way ay jiri doonaan. Adiga kulankan maanta Soomaaliya lagu dheelayo muxuu ugu dhigan yahay? Soomaaliya wuxuu ugu dhigan yahay, saan wada ognahay, wadamo badan oo qallaase ay ka jiraan. Saas ay tahay, kulamada Africa marka ay cayaarayaan oo loo ogol yahay homekood in ay ku dheelaan, laakiin Soomaaliya looma ogoleen in homekood ay ku dheelaan. Saas darteed waxaa lu leeyahay Soomaaliya kulankan wuxuu ugu dhigan yahay, waxaa la leeyahay haddii kulankan sidii amni ah oo ku dhammaado adiga oo si fiican oo u dhamaado, waxaa la leeyahay Soomaaliya in FIFA ay u ogolaataa laga yaabaa homekood inay ku dheelaan. Saa wada ognahay, waxaan rabaa suuq kala iibsan inaan ku dulmaro. Saa wada ognahay, Erik ten Hag bari wuxuu ka dhacay kooxdii Xabi Alonso ayaa loo dhiibay. Waxaad ogaataa meeshaan player waxaan ku leeyahay horta magac mushkila male, magac mushkila male player, laakiin waxaad arkaysaa kala nunuuca waxaa ugu badan 15, 15. Kooxaha yar niyo markii wax ay kala gadaan, kooxaha yar markii wax ay kala gadaan, waxaad u malaysaa in micnaha lacago badan ay isweydiiyeen, laakiin naadi weyna markuu yimaado waxaad u malaysaa taa afkooda shantaa ku naqaa, afkooda aaba shantaa ka naqaahay. Macnaha playerada waaweyn, playerada kooxaha yaryar joogo waxay rabaanba adiga in micnaha markii ay noqoto koox oo adiga oo weyn ay soo doonato playerkooda, waxay ay rabaan in ay ka siiyaan bees aan aqliga gelin. Laakiin markii playerkooda kooxo yar yar ay soo dalbadaan, ayagana koox yar ay yihiin, micnaha macquul 15, 12, waxyaalaha noocaas. Waxaad arkaysaa player badan oo adiga suuqan oo qaarna free ay ku bixi doonaa, qaarna adiga oo adiga heshiiskooda la cancelaayo. Waxaan arkaya Atletico Madrid oo kale, midkii wiilkii Belgianiska dhexda dhiilayo in heshiiskiisa way cancel la leeyahay. Adiga player badan ayaa kala socda. Saawada ognahay, sanadkan waa horta waxaa ugu badan playerada oo adiga dhammaystay heshiiskooda free ku baxay ayaa badan. Player badan oo hadda kii oo kale saawado Eriksen oo kale heshiiskiisa waa la cancelaya leeyahay. Manchester United oo kale waxaad u malaysaa in micnaha player badan kuwana qaarkood heshiiskooda la cancelaayo, kuwana qaarkood waxaa luu leeyahay kooxda nooga baxa, heshiiskiina waa aan cancelnay. Qaarna micnaha la dhahayo heshiiskooda dhamaysteen la dhahayo iska baxa, toos iskaga taga. Player saas ay u kala badin, laakiin waxaad u malaysaa in micnaha Roma and Roma oo kale suuqay ku jirtaa luu leeyahay. Saawada ogna in heshiis oo saxiix hadda Tottenham oo kale difaaceeda oo Argentineska wuxuu taagan yahay heshiis masiixiya uu taagan yahay. Macnaha player badan waxaa rabaa oo aaba jaraa luu leeyahay in heshiiskooda oo markuu dhaco in ay ka tagaan iska jecel, laakiin intuu heshiiskooda oo socdo in kooxda inay u dheelaan rabaan. Waxaa arkaysaa 2 milyan, 3 milyan, 15 milyan, 20 milyan, 40 milyan, laakiin kuwa saas u kala siisahay waa kooxaha yar yar. Laakiin koox weyn oo kale, Madrid oo kale, markay ay timaado priceka ugu horreeya wuxuu bilaabaa 60, 50. Manchester ay maayo 70, 75 oo ka bilaabaa. Arsenal ay maayo 80, 85. Liverpool maayo 90, 120. Micnaha kooxahaba kooxii oo micnaha kooxba kooxdii, kooxaha yar iyo kooxaha waaweyn waa kala qiimo badan yihiin. Waxaa luu leeyahay koox walba waxay rabtaa adiga beeso micnaha dhibal in laga dhibsaday rabtaa. Tababar maamulkii Liverpool oo adiga la weydiiyey oo kale la yiri ka waran ma tegays Benfica player maka doonay? Wuxuu yiri Benfica player ka doona waayo. Benfica wuxuu yiri haddaa u tagno afkii laba taag kala dhiganayo, lacagtoodana 120 ay ka kacay yiri. Waxaa walaysaa kooxdii Arsenal waxaa laleeyahay Mantumba ayay soo gashaa laleeyahay, Mantumba ay rabtaa.
Inay 9 dhibic inay ku qaadatay rabtaa. Axmedi Diyaal oo kale AC Milan oo aadaa laleeyahay 40 milyan. Manchester hadda halka Axmedi Diyaal oo kala dhoola haddii laga qaato, maxaa hara? Macnaha Manchester waa socoweyne toos orodna ka ku sameynaysa. Manchester waa socoweyne, orodna waa ku sameynaysa. Axmed Diyaal hadduu baxo, Eriksen oo baxo, Bruno Fernandes waxaan arkay in saacado loo qabto, la yiri 72 saacadood ka war cad aan ka xirno. Asigna wuxuu taagan yahay, micnaha aniga waxaan jeclaha uu taagan yahay in aan aadaanba haddii kooxda lacag ay u helaysa camal Sacuudiya aada camal. Odayga wuxuu rabaa, maadaama da 30aad oo geli rabo, wuxuu rabaa Sacuudi Carabiisa labadoo sano inuu soo joogo. Ninkii Sancho ahayn wuxuu aadaa la leeyahay, saawad ognahay, kooxdii oo adiga oo Bayer Leverkusen ayuu aadaa la leeyahay. Lacag waxaa lagu gadaa 30 milyan ah. Waxaan ku leeyahay macalinkiisii ayaa tegi, ninkii isdagaaleen aaba tegi bay, maba gada heeso. Ninkii isdagaaleen aaba tegi. Saawada ognahay, ninkii isdagaaleen raalgeli isi iyo mugsiye, ninkii isdheh ma tegay. Waxaad ogaataa, waxaa la leeyahay Gordon oo kale Arsenal aa rabto. Gordon Arsenal meeqay ay ku rabtaa loo leeyahay? 95 milyan Gordon. Okay, waxaad ogaataa ninkii ahaa Chelsea, ninkii ahaa oo adiga Nkunku, Tottenham aa rabtaa laleeyahay, 50 milyan ay ku rabtaa in ay qaadato. Wiil kale oo adiga u dheela adiga noobihii oo Liverpool waxay isku haysteen, Chelsea ayaa rabto, 60 iyo xoogaa milyan ay ku rabtaa laleeyahay. Arsenal haddana waxaa laleeyahay 65, 60 ilaa iyo 45 ayay ku rabtaa Garnacho. Waxaad ogaataa AC Milan oo kale ninkii qad dhexa u dheela 75 ilaa 85 ayaa lagu rabaa laleeyahay. Macnaha waxaa u malaysaa adig baley koox Crystal Palace difaaceedna waxaa laleeyahay inuu aadi doono Tottenham ayaa loo maleeyaa. Liverpool waxaa laleeyahay 150 milyan, 95 milyan, 30 iyo xoogaan waxa waaye oranmisku waaye, adeeg ugu yaraan 150 milyan isku kaca ninkaas. Waxaad ogaataa Man City oo kale waxay rabtaa laleeyahay cunugii Wolves u dheelaya oo tareega ahaa ayay rabtaa laleeyahay. Arsenal borteriyadii hore ay raacdeen ay rabaan dib inay u ceshtaan. Chelsea wiil u dheelin wuxuu socdaa laleeyahay difaaca West Ham inuu aada laga yaabaa 20 milyana. Waxaan ku leeyahay qof walbo waxaa la leeyahay ninkii Julian Alvarez ahayn waxaa laleeyahay Arsenal ayaa rabtaa laleeyahay, waxay ku rabtaa 90 milyan ah ayay ku rabtaa Julian Alvarez. Kole Atletico Madrid inay gedi doonto in kale ma aqaan. Waxaa laleeyahay AC Milan mid u dheelana adiga waxaa rabto, magaciisa xumaa waxaa rabto, saa wada ognahay cunugii oo lisku haysteen waxaa rabto oo Manchester waxay isku haysteen. Everton way soo gashaa laleeyahay, 35 milyan ay diyaar u tahay. Arsenal waxay ku dhowdaa laleeyahay cunugii Gorgos maa la dhahaa, 75 milyan ayuu idin ugu dhowdaa laleeyahay. Macnaha waxaad u malaysaa in suuqa tababarihii oo Atalanta inuu Roma qabo doonaa loo maleeyaa 65 milyan. Maxaa waaye ninkii ahaa De Gea sef waxaa laleeyahay Morocco inuu aadi doonaa loo maleeyahaa 5 milyan. De Gea 5 milyan, wallahi billahi kubadda cagta waa yaab. Barcelona waxaa laleeyahay Portieri ayay rabtaa laleeyahay oo u dheelo kooxdan adiga oo u dheelo ooxa. Arsenal oo kale cunug 19 jir ah ayay rabtaa inay kasoo qaadataa laleeyahay kooxahan yariska adiga 30 iyo xoogaa ah. Waxaad umalaysaa suuqa free free 14 milyan mukudhino kooxaha waaweyn markii dambe. Hadda Arsenal oo kale waad aragtay 90 milyan. Hadda Liverpool oo kale waxaa laleeyahay ninkan ay rabtaa 35 milyan ayay ku rabtaa laleeyahay, waa 27 jir, 35 milyan ay ku rabtaa, laakiin kooxdiisa rabtaa 60 ay rabtaa. Waxaad ogaataa Lazio mid u dheelo wuxuu socdaa laleeyahay 50 milyan ah. Waxaa u malaysaaba kooxaha waaweyn wax ay dalbadaan afar jubaar ab loogu dhuftaa, afar jubaar ab loogu dhufaa. City oo kale waxaa laleeyahay Lazio ninka soo qaadan rabtaa 55 milyan. Waxaa waaye suuqa waxaan ku leeyahay kooxaha waaweyn waa kacsin, laakiin haba kacsadaana ma xumee. Waxaa lu leeyahay koox walba waxa ay rabtaa in ay isdiyaarsa. Asxaabteeda qaaliga inta horena la joogto, waxaan leeyahay maanta Muqdishona waad ogtihiin aan ku dhahay waa la isku soo baxay kubad in ban caadiyanaa ka dhacday. Salaaman salaam.